Muhiimadda waxa weeye Soomaaliya maanta laga bilaabo qabiil isku caayi maayo. No more qabiil caay dambe. Haddaa waddanka nabad lagu mari karin oo mid intii la iska qabta midda kale Soomaalida isma saarno, maama jeertaan la iska caacaayo meeshan, jeertaan iyo abgaali ha la iska caayo. Walaal macaan, Habar Gidir iyo Dhulbahantiyo badaha ayaan la isku gelin. Aad iyo aad laami adigoo maraya hardida hoo, adaa laami maraya jeestada hoo, waa macaano.
Wallaahi bilaahi, dagaalkii labaadoo waxa weeye lama filaan ku dhaco TikTok.
Suuqii la marayaba jeesta hooba, oo meherada kafee lagu cabay dharbaaxa hoo, oo maxaa ku dhahay dukaankii la iska gelay camera maha ku xirnaanta ama ku xirnaane laadka hoo. Walaal, kama bixi karno gabadhaasna. Waxaan leeyahay habari macaan, sorry, kuma tuubaraacayo. Shocking baa ku haya ciyaalka habarirta ahayd, waa ku xanaaqday, waa qaracantay, dembi baad gashay, sharciyaad camera ku qabatay, lamana ogola inaad sharci intaad camera ku qabatay social mediaha keentay. Adna dembi baa hadda labaad baa saa ku gashay. Ayaguna dembigii hadday weerarka kaaga soo horqaadeen, fideoga haddii lahay inay gacanta kugu hor bilaabeen la helo bay dembi ku galayaan. Adna inaad sharciyo dembi halkan keentay, laba dembi baa hadda ku wada jirtaan. Maxkamadda Ilaahay idiin fududeeyo. Ilaahay habar macaan, Ilaahay xorriyadaad albaabkan xiray kaftan bay kaa ahayd, rurun in albaabka xirtid baan rajaynaya. Ilaahay xaaladahaagaa kuu dhib yaray iyaga.
Wallaahi horta hore binti baashiye, qabiil la caayo hadduu heerkaa maraayo in laga cararaba weeyaba. Wallaahi caruuraa la korsanayaa, lagamaba baxaba, ma fahantay? Aniga nicdayda yar baan ku tuuranayaa. Hortana waxa weeyey meeshaas
Kuwiinay suga kaa yar hore, kuwiinay kuwiina.
Haye, haye, ku soco. Maya, hal kelmad baaba dhahayaaba. Anigu waxaan dhahayaa fiidiyowga dhammaystiran ha naloo keeno, markaasaa annaga falanqaynta dabka saarayna, because waxaan falanqayna mabaan aragba. Gabadhiyo tiri waa layla dagaalamay iyo fiidiyow aan horraantiisa iyo xaggiisa dambe aanan arag. Marka sidaa darteed wixii markay dhammaystiran yihiin baa falanqan la gelin karaa. Qof la rifayo, gabadha hadday kacda tii kale iyadoo laad la dhacayso, wixii oo dhan qoladan iyagoo wax dilayo, wixii oo dhammaystiran baa wax la falanqayn karaa. Marka anigu waxaan leeyahay waxaan had si weyn u falanqeeyo ma haye, fiidiyowga dhammaystiran naloo keeno, markaasaan falanqadana dabka saari doonaa, ciddi guusha raacdana siin doonaa, ciddi laga awood badiyana aan sii dayn doonaa. Waxaa kaloo ku hadashay gabadhii Buuhoodle halkaa timi, waxay tiri kuwiinay ka dhex bax. Ina adeer, anigu reerkaana ma ihi, reerkaana ma ihi, lugtana ma ihi, faraskana ma ihi. Anigu falanqaa halkaa u joogaa, TikTokna u joogaa, cidna cid uma garbinayo, cidna cid uma tuumbaraacayo. Dhagaystaan ahay, Soomaali weyntaas waxay falanqaynaysaana dhex u ahay. Cid anigu aan maanta wato, aan cid aan riixayon dulmi ka galaya ma jirto. Ummaddaa Soomaali weynta TikTok joogtaanan ahay, cidna uma nooli, shakhsiyadaydii naftaydan u noolahay, moobilkayga anigaa iskale. Laakiin diyaarba uma ihi inaan qabiilna dulmi ka galo, qabiilna aan u sacabatumaba. Waxay indhahayga arkaan iyo wixii Ilaahay igu ogyahay iyo wixii cadaalada ayaan ka hadlayaa, ma fahantay? Marka waxaan hadda oga hadli karayn fiidiyowga dhammaystiran, wuuna imanayaa. Waxaan waxa weeye social media. Aad baan idin salaamay, muudkaana idin galay.
Gala muudka, gala, gala muudka, gala muudka.
Laguma Maqlee, waad dhuumatay meeshaadiba. Sundus baa soo fadhiisto, dhakada kaaga fadhida, muudka gal, ku soco, maasha Allah.
Waxay tiri horta markhaatibu ninku ka ordayay oo waxbay tiri adeer meeshu waa meherad, meheradana booliiska xaq buu leeyahay inuu u yeedho. Meheraddu waxay leedahay kamara, kamaradaasu booliisku si toosa uga shaqaysanaya. Maxaa kaa waxaysa inuu meeshu adeer waa hore martay adeer? Meesha Soomaaliyaad moodaysaa in markhaati la isweyweydiinayo? Ninkani shaqadiisu si toosa u qabsanaya, kuma mashquulaya labadan qof islaayay booliiska. Kamaradu ka adeeganayaa booliisku adeer, kiiska halkaasuu kala baxaya, uu soconaya, kamaradana uu soo noqonaya, uu ka shaqaysanaya, wax walba ka arkaya. Midi waa midaas. Markaad leedahay may soo bixi jirin iyo meel may mari jirin, intii ay imika lahayd may soo diyaar garoobin oo naaga may soo bixin oo naaga meeluu may iman. Naayaa intii imika ay lahayd miskiidka maaragtaa ayaan ka soo baxay, intii baad ka faa'iidaysateen, intii baad ku diyaar garowdeen, intiibaa mid intaad u aamini weydeen aad saddex isku raacdeen, guulna aad soo hoyn weydeen, shandadihiinniina aad kaga timaadeen. Ayna waxaan ku yidhi fiidiyoogii aad duubayseen eed mid duubaysaad kaxaysateen oo laba dilaad kaxaysateen oo iyadoo fadhidaad ugu dul tagteen, guulna waad ka gaadhi weydeen, guulna hee waad ka gaadhi weydeen. Maxaad guul noogu keeni weydeen? Ilaa naagtu naagaad ku guusheen bay ahayd. Ma anagaad aqliga naga wasaysiin? Ma aqligiina wuxuu inii sheegad annaga noo sheegaysiin? Mise garaad baanu meeshaan la fadhinaa? Halka layso markaad ka aragteen waxaan aad maanta oo dhan nagu mashquulinayseen, aad nagu wareerinayseen, aad khaatumada nagu seejinayseen, adeer reerka 750-ka eero urursanayey, 110 eeroo naagood soo urursanaya samaysanayana inigay haayeen. Filinkan isaga ah shirqool buu haa.
Waana soo samaysateen, waana inii hirgeli waayey. Ciilkii iyo cadhadiina markay tiri bartaasaan joogaa ayaad socoteen ood saddex naagood midna kamaradii u dhiibteen, labana ku dagaal tegteen. Maxaase aad la timaadeen? Maxaad la shir timaadeen? Boorsadiin iyo halkii taala shay malihin bay tiri imika boorsada anagu ma shaydaan baa leh? Boorsadu inay boorso naageed ahayd, inay halkaas waxaan ku yidhi kaararkii ciyaalku ku jireen, inuu kaarkeygii ku jiray ummadduba way arkaysay. Yaa lahaa kaararkan iyo boorsada? Yaa lahaa? Ma shaydaan baa lahaa? Inigaa lahaayoo ka cararo fakatax ka yidhaahdee. Waan bareeday, dagaal baan tegey, walaa boorsaan ka cararaa, walaa waxaan sitaan ka cararaa, walaa kabahaygan ka cararaa, ama boolis ha yimaado ama siilkii hooyadii ha yimaado, bartaasan saaxiib anoo xaragoonaya ka dhaqaaqaya, ama halay dilo ama waxaan dilo. Maxaa khaldan? Seen alaabtayda uga carari? Wadnahan ku yimiday baan bartaa kaga dhaqaaqaya, wadnahan ku yimiday ayaan adeer bartaa kaga dhaqaaqaya. Laakiin wadna galaaseer baan u arkaa naaga intay soo diyaar garoobeen hal naag meel ugu tegey, haddana baydh qaadi waaye, baydh qaadi waayey oo fadeexadii ceeb maanta bartaa ay ugu filan tahay. Waa iniga ceeb baa inii sugnaatay, ceeb baa inii sugnaatay, ceeb baa inii sugnaatay. Kaliibkanaad la wareegaysin waa kii ini ceebaynahaa ee ini ceebeeyey. Faar Ilaahay niga keenay weeyaan tani adeer. Faar xataa aad inigu iska keenteen maahe, gacantiinaad isku soo qowracdeene. Iska tuura fiidiyoga nacalaabihiin ku yeelaanaynile. Tuura, tuura fiidiyoga aysan ahayn. Gobanimay doontay, anaa ku qanacsan, anagoo Gadabursiyaa ku qanacsan. Niciimo iyadoo la jiijidaya inaan aragne waanu ku qanacsannahay inantayada. Car soo daaya, soo daaya. Iyadoo la dilay haddaan marna adeer waan ku qancaynaa, iyadoo wax dilaysa haddaan aragnana waan ku qancaynaa. Ma fahanteen? Inigoo weliba gaaday, inigoo weliba gaaday inaad fiidiyoga kala goysiin, inigay fadeexadii ceeb iniga tahe. Haddaabad kala googoynaysiin waxa maxaad ka soo daynayseen? Maxaad noola hor imanayseen? Maxaad faarta iskugu soo qabanayseen? Adeer waad ceebaysantiin. Rays qabayaaco social media ku kala hadhi maysiin, meel kalena ku kala hadhi maysiin. Waxaan ku yidhi xabad baan ku yidhi dunana kala goyn maysiin, xabad dunana kala goyn maysiin oo wallay ka tahe. Adeer baasha daacad u ahaada. Dagaalkan adeer laabtaa laga dagaalamaa iyo wadnaha, wadnaha iyo laabtaa laga dagaalamaa. Layskama cararown rays qabayaa, layskama carara adeer. Wadnaa lagu dagaalamaa, bartaa lagu istaagaa oo 59 boolis haddii baskoolad lagu hayo bartaasaa la istaagaa. Maxaa khaldan? Kaasaan dagaal u aqaana anu. Waxay waa meesha waa booliis baa jooga beer weyn. Naagta waxaan jeedaa meesha booliis baa imanaya, meeshu waa meel sharci leh. Waxaas waa waxaad maalintii la dhuumatay, waxaas waa waxaad dadka maalintii shan shan saacadood tareenada aad usoo saaraysid. Fulayad yahay. Marka hore dhiidhiibso, cidna ha caayin. Afkaagan dheer ee wasakdeedna cadiyin ee gudaafaday qashinkeed wax walba ku cunaysana ha la gelin ummadda haddaadna waxba iska celinayn. Hana ballan la qaadin dadka, ballanna ha la gelin, hana ku duulin dadka. Maxaa kaa khaldan haddaadna waxba iska celinayn oodna wadna lahayn? Dadkan adeer ha ballansan, ha ku duulin, meel ay joogaan ha ku doonan. Haddii kale wari baa kaa raacaysa deeday, sida niminka oo kale aad waad soo khashiftay. Yaa ku khashifay? Maanagaa ku khashifnay? Maanagaa fiidiyoogan kala go'an kaan ku nidhi? Bal waa Niciima waxay ku fadhidaa kursigii iyadoo sii kacayso, naagtii sidaa usoo gundhiso hoosta gelinaysana waad qarisay. Maxaad u qarinaysaa sawta la arkayo? Sawta la arkayo iyadoo hoosta kasii xidhaysa, maxaad u qarisay fiidiyooga? Maxaad u qarin? Adeer ciyaartu waxay taagan tahay laba saddex aan hal bay taagan tahay adeer. Weli dhibcay niga wadataa, kowna ma joogtiin, dhibcay ilaa tunna way niga wadataa. Waxbana kama bedeli kartiin, waxbana kama bedeli kartiin. Cadhadii ini haysay weyniisay saddex jibaarantay. Anaa inila caawa tii ini haysay weyniisii saddex jibaarantay. Ma sheegine, waxba kama bedeli kartiin adeer. Waa naagada bursiya oo laandheera oo laandheerayn karta oo meel kasta marta oo magaaladaas caasimadeed aragteed maynis ku nool. Waxbana kama qaadaysiin adeer. Reerkan yaacaya booliska ka baqayow, aqaladiina fadhiya haddaynu waxba iska celinayn. Ballansada talabaad naagnimo taasaan uqana heblaayo. Hee, halkee joogtaa? Waa aniga ku arkay inaad meesha amaal saaran tahay. Hee, ii soo yar bax, inaga xidh lifeka aysan ahayn amaal lifekeyga. Mobeelkaaga halkaa dhig, iskeensi gobanimo. Maad samaysid sidaas? Maad samaysid? Maad naagta aad si duubaysaa tiraadid amaalay soo qabo? Hee, labadii Niciimiyo gabadhanaa isku qabanaya ee lifeka iweyne maad tiraahdid? Gobanimay doontay adeer, gobanimay doontay. Ma samayn kartiin dee. Iga daaya aniga tawaawaca iyo ooyintan aad isku daraysin iyo waxbaan guulaysanin. Waxaad guulaysateen ma jirte, waad guuldaraysateen oo waad isceebayseen oo rees dabayaaco meesha waad ku dulmantiine adeer. Taaha yaraysta, taaha yaraysta. Waxaad libinood la jiiftiin ma jirte, ceeb baad la jiiftiin adeer. Ceeb iyo shadadiin iyo kaadharkiin iyo saa la iskugu dul haysto ayaad la jiiftiin adeer. Maxaad ka bedeli kartiin? Hadla hooyadiin isdaba yaacaysa wase gudaafadii ay soo dareertay.
Bala ku cayaadhay naa waxaan idin bismillaahi raxmaan oo walaal, hadda qofki maxaa ka khaldanaa? See uu ahaa qofku la jiidayay?
Mayga nafii maxaa kaa waxaysan maanta oo dhan request?
Adaanay maxaa sii hadda meesha mar iskaga dhig. Ilaahow, anigoo keligay xataa aanay saddex naagood aanay boorsayda iyo dhugmatiyadayda aanay 5000 oo qof soo hordhigin. Ninka ku hadlaya af Jarmalka